والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag ay soo direen habla reer Somaliland oo ka shaqeeya khayrka, ahna habla khayrka jecel, oo ugu soo deeqay lacag dhan $280 inanta lagu magacaabo Xamse Cumar Faarax oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaysay magaalada Burco, haddana loo soo qaaday magaalada Hargeysa si xaalad caafimaad loogu soo daweeyo. Halkan agteeda waxaa taagan inanta hooyadeedba taagan, waan kusoo dhaweynayaa. Markaa waxaan u mahadnaqaynaa hablaha reer Somaliland ee qeybta kasoo qaatay, waxaanan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo sidaa fiican ee aada uga qeyb qaadateen hablaha khayrka jecel. Mar labaad iyo mar saddexaad ba u ducaynaynaa.
Hablaha London jooga reer Somaliland ayaan u mahadnaqaynaa khayrka jecel ee noo soo dhibay lacagtana soo caawiyey, iyo ilmaha yara nagu xanuunsanaya dhowrka sano, dhowrka bilood nagu xanuunsanaya, dhakhtarka Hargeysa lagala qalay, na soo caawiyey, lacagta nagu soo caawiyey 280-ka dollar ayaan u mahadnaqaynaa.